Meeshaa ku qornaa. Mid wuxuu ku leeyahay Itoobiya oo sanado badan deked la'ayd, deked bay yeelatay. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaa kale uu leeyahay Red Sea waxaan ka helnay albaab ay horumarkeenna kaalin weyn ka qaadanayo. Kan afraad wuxuu ahaa, waxaa arrimaha heshiis ku gaaray Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa wax laga yaqyaqsoodo, aad loogu naxo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, raalli noqda, raalli ka ahaada dadaalkii aad samayseen iyo halkaa waxa ka soo dhawaaqay ee aan la qaadan karaynin. Waxaan kaleen leeyahay badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya, ma aha. Badda Soomaaliya way ka culus tahay taas. Ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado. Wafdigii halkan ka tegey iyo madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigii ka tegey Somaliland, wixii ay noo soo saareen ee ahaa Soomaali inay wada hadasho, heshiiso, si runa u wada hadasho, wakhti ha qaadatee, aakhirkana ay ku soo gebagabi doontay uun Soomaali oo mida. Waxa weeye Soomaali ma kala maaranto, marnana ma kala tegayso. Waxaan leeyahay aniga hadda marka khudbo dheer oo aan jeediye maskaxdayduba maanta maskaxdaydu ma keeni karto, laakiin waxaan leeyahay kolkaan sidaa u hadlaayo, waxaan ogahay oon si dhaba u aqaanaa rabitaanka Itoobiya ay rabto. Marna marna ma daynayso, yacni inay hesho bad iyo qayb Soomaaliya ka mida. Waa fikirkooda. Soomaali de waxa weeye waxaan qaadan karna taasi ma aha, marna ma suurtoobayso, Itoobiyana ma qaadanayso. Taariikhdeennana waynu ognahay innagiyo Itoobiya.